Alhamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, madaxa mishinka USAID, madaxa Irish Program, madaxda kala duwan ee wasaaradaha, wasaaradda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedada, gabdhaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya fisheryga ama daneyna inay bartaan sidai uga shaqeeyaan kalluunka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxay noo tahay maalin qiimo badan leh oo ku soo biirtay maalmaha kalluumaysiga dalka ee ayna ahayd inay soo hormarto. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso laga bilaabo August 22-kii aanu soo dhaafnay oo aanu xilka nimi ilaa maanta waxaan ka shaqaynaynay siday gabdhaha u imaan lahaayeen line-ka hore ee wasaaradda fisheryga. Sababaha keenay inaanu saa yeelnana qaar ka mid aynu sheegaynaa. Ugu horreyn, waxaa ogsoon tihiin ummadda Soomaaliyeed waa mujtamac reer guuraa ah kuna tiirsan xoolaha nool inta badan, taasoo sooyaalka nolosha Soomaalida in badan u ahayd udub dhexaad ilaa haddana u ah. Laakiin waxaad mooddaa in aan helmaannay xoog kasta oo la geliyey. Dhulkeenna waxaa ka weyn badda aynu leenahay, waxaana ka badan wax badan khayraadka iyada ku jiro midka bannaanka yaallo. Si markaaynu u isticmaalno, waxaa khasab noqotay hooyada oo asaas u ah nolosha dadka Soomaaliyeed iyo adduunka o dhan in ay imaato garaad ahaan iyo tababar ahaan inay fahamto waxaas in laga faa'iidaysto. Waxaan ula jeednaa, saa ogsoon tihiin, marka luqadaha lagu weydiinayo waxaa la yidhaha luqaddaada u dhalatay, mother language. Iskuul looma gale, waxaa ku barta hooyada. Haddii marka ay gabdhuhu nala qaataan inuu kalluunka yahay priority oo ay geliyaan hantida ay haystaan, oo sida dahabka ay u horumariyeen ay u horumariyaan kalluunka, oo sida ay dharka u horumariyeen ay kalluunka u horumariyaan, oo sida ay wiilashooda iyo gabdhahooda wax u bareen ay u baraan inuu kalluunka priority yahay, waxaan aaminsannahay si gaaban oo dhow inaan hadafka aan leyna ku gaarayn. Si loo gaaray higsiga noocaasa ayaa waxaa khasab noqotay inaanu shir wadatashi ah kan oo kale isugu imaanno, iswaraysanno oo dhahno maxaan qaban karnaa. Kalluunku wuxuu muhiim u yahay ganacsiga. Waxaana rabnaa, sidaan sheegnay, inay gabdhaha hormuud ka noqdaan, maadaama ragga Soomaaliyeed ay ka gaabiyeen. Waxay uga gaabiyeen waxa weeye dhaqan ahaan ganacsi kale oo nuuc kale oo tiro badan ayay yaqaaneen, kaasay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan u aragnay inay tahay meel bannaan oo ay si dhaqsaha gabdhaha buuxin karaan, kana dhib yar ganacsiyada kaleeto. Meelo badan waxaan ka sheegnay in saameyn nagu yeelatay argagixisada dhibaatooyinka ay mujtamaca u geysatay Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada iyo carruurta. Waxaa ogsoontihiin 14-kii Oktoobar wixii Zoobe ka dhacay. Waxaa ku dhintay gabdho Soomaaliyeed iyo hooyooyin weliba ka ganacsanayay hilbaha lagu iibiyo waddada. Wixii ka dambeeyey waxaan garanay inay u baahan yihiin in meel safe ah ay helaan oo ay ku shaqaystaan, sida in loo sameeyo kawaano kalluunka lagu sameeyo iyo suuqyo ayagay ku ganacsadaan oo kalluunka iska leh, waddada dhexdeena ka tagaan. Muddo dheer kadib oo aan hawshaas wadnay, islana soo qaadnay annagii USAID-ka iyo mashruuca IS program, waxaa suuro gashay maanta inaynu shirkan isugu imaano oo noqon doono bilowga maalgelinta dhaqaalaha iyo ganacsatada khusayso.
Inay ka shaqaysaan kalluunka oo gabdhaha ah. Waxaan ogsoonahay haddii aynu isla qaadanno maanta priority-gaas, sanadka dambe haddoo kale inaynu haysan doono sharikado waaweyn oo ay gabdhaha maamulaan oo kalluunka dhoofiyo. Kalluunka muxuu marka chance ku leeyahay iminka? Horta dowladda iyo xukuumadda hadda priority wuxuu u yahay in laga shaqeeyo kalluunka, la dhoofiyo, lana dhiso infrastructure-kii asaguu lahaan jiray, hadday ahaayeen maraakiibtii, tekadihii iyo transportationkii uu u baahnaa, cold storage-yadii iyo suuqyadii intaba. Waa ganacsi iyo maaddo muhiim u ah adduunyada hadda aanu joogno. Dalabka noo yaallo, haddii dadka Soomaali dhan ka shaqeeyaan kalluunka, ma dabooli karna dalabka aynu ka hayno adduunyada kalluunka in loo dhoofiye ah. Dalkan Ilahay wuxuu ku manaystay afarta meelood ee ugu waaweyn ee kalluunka dunida uu ku arooro meel ka mid ah ayaa Soomaaliya ah. Waxaa ogsoon tihiin kalluunka loo yaqaana guuraaga ee socdo, annagu laba season ayuu dalkeenna soo maraa, oo labada season waxaad ku garan kartaan mar buu tuunaha kiiladii ka gaaraa Xamar 0.5 ama nus dollar, marna waa la daadiyaa. Ma rabna in la daadiyo, waxaan rabnaa inaan u sameyno tallaagada lagu kaydiyo oo aan ku dhoofinno. Haddii marka aynu sharikado samaysano contain gareeya kalluunkaas, ururiyo, waxaanu helinayaa suuqyadaynu geyn lahayna diyaar noo ah. Wasaaradda marka maxaa saaran iyo adduunyada ina caawinayso saaxiibaha nahay sida USAID iyo tiimka la midka ah, inaynu keenno qalabkii, inaynu tababarkii qofka Soomaaliga u tababarno inuu kalluumaysto rasmi noqdo, iyo aqoontii iyo facility uu u baahan yahay intaba. Intaba gacanteenu ku haynaa. Dalka mashaariic waaweyn oo kalluumaysiga ku saabsan ayaynu insha Allah ka bilaabi doonaa goordhow. Mashruuc waxaa jira aan isla fulin doona annaga iyo World Bankiga oo aan isagana idiin yeeri doono markaan ku dhawaaqi doono. Mashaariic badan baa jiro oo aan u diyaarinay in hadda kadib dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Gabdhuhu marka waxaa jira microfinance-ga bangiyada iyo maxay ahayd hay'adaha ku shaqada leh inay wax maalgeliyaan, iyo bangiga horumarinta dalka oo hadda goor dhaweeda ogtihiin in aada loo active gareeyey. Waxaynu kala hadalnay inay maalgeliyaan dadka ganacsada yaryarka ah ee gabdhaha ee kalluumaystada ah. Wasaaraddu waxay toos u caawin doontaa kambani kasta oo gabri leedahay oo raba in loo maalgeliyo kalluunka, annagoo la geli doona meel walba oo waxay ka helayso qofkaas. Dalka waxaanu hore u nidhi, Soomaali u tiri, biyo sacbada looga dhargaa. Haddaanu ka faa'iidaysan khayraadka aynu leenahay oo aanan kalluunkeenna soo saaran oo aanan xoolaheenna si fiican u dhaqan oo aanan maxay ahayd dalka dhaqaalo aanan soo gelin oo aanan ka maarmin ku tiirsanaanta iyo kaalmada dibadda, dalku xor ma ahaanayo, ma wax bannaananayo. Waxaa ku badanaya damaca. Waxaan ogahay qabka Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah ma aaminsana in laga qaadan karo dalkiisa, waana sax, laakiin waxaa la rabaa in lagu daro soo jeed oo aadan noqon qof baahan. Qof baahani xor ma aha, ma fahamta? Qof baahan waxay Soomaalida tiraa gob ma aha. Qofku markuu baryotomo oo gacanta horsado gob ma aha, gobonnimadiisu way dhiman tahay. Meeshii looga bixi lahaa waa halkan. Haddii aanu idhaahno aanu raadinna macdan, aynu raadinna batrool, aynu raadinna wax kale, waxay u baahan yihiin technology badan, investment aad u tiro badan iyo wax nooga xiran geopoliticska adduunyada iyo siyaasadda dibadda. Laakiin kalluunka easily, qofka haddii reerka saaka go'aansada inay maanta soo jallaabtaan kalluun, isla maanta ay soo heli karaan waxay ku noolaadaan. Marka waxaynu leenahay meeshaan waa meel dhow, taklifad iyo maxay ahayd oo kharash aad u badanna uusan nooga baxayn. Dowladdu inay casriyeysa oo ay la sinta kalluunka dowladaha kale siduu yahayna waa ballan qaaday, waana samaynaynaa. Waxaan u baahannahay marka dad go'aan leh Oo gabdhaha iyo hooyooyin ka bilaabanayo, maxaa yeelay waxaa la yidhi af Soomaaliga waxa la haanta guntaa laga tolaa. Haddaysan gabadhu aysan iyada nala qaadan siyaasadda kalluumaysiga dalka, waxaan ognahay wax badan baa naga dhiman. Marka waxaan rabnaa inaan meesha sax ka bilowno oo gabdhuhu dhiirigeliyaan, iyagoona ka shaqeeyaan. Innaga iyo dowladda iyo xukuumadda iyo waxaa nooga baahdaanna waxaanu nahay diyaar inuu garab istaagno. Ma rab in aad u dheereeyo. Shirkan uu inoo furan yahay. Waxaa jiri doona, saan filayo, aqoon iswadaarsi iyo doodo ku dhex jira shirka. Aad baa u mahadsantihiin si aa usoo qayb gasheen iyo meelaha aad ka kala timaadeen. Waxaan ku soo dhaweynayaa Wasiir Fawziyo. Waa wasiirad kolley aada og tihiin oo dee figures-ka wasaaradaheena ku jirta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.